Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonayo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kulan cashir sharaf ah u sameeyey xildhibaanada banaadiriga ah ee lagu doortay Muqdisho. Maxay tahay ujeedadu oo kula kulmaya? Maxay ka wada hadleen? Waad iisoo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii xilka ka qaaday ee ciidamada sida gaarka u tababaranaya BSF ta waa Cusmaan Diyaano oo heshiis gaara. Waa idiin soo gudbin doonaa maxay ku heshiiyeen, warbixino ayaan kaga henaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ay u heshay Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay wadamo magangelyo u fidinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalka Ukraine xilli marxalad aada u adag ay ku jiraan shacabka ku nool Ukraine, iyadoo duqeyn maalintii lixaad ee ku socoto. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, liiska wadamadaas magacyadooda ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan xogaayaha xisbiga Himilo Qaran oo dib loogu doortay Golaha Shacabka Soomaaliya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku tashanaya codkan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share garee, like saar si asxaab wanaagsan adigoo kale ahna. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay daawadayaal, taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Alcamaara ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey dhammaan xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan afar ka mid ah ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey xildhibaanada banaadiriga ee Muqdisho lagu doortay, gaar ahaan afar ka mid ah, isagoo afartaasi codkooda ay ku tashanayaan xoraansi ku aadan codsiinta Farmaajo ayuuna kala hadlay daawadayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wada lafaguridda iyo kala saaridda xildhibaanadii soo baxay iyo kuwa codkooda rasmiga lagu tashan kara ayuu bilaabay, isagoo dhaqaaqyadaasi ka wada Muqdisho. Fahad ayaana qorsheynayo in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sida dib loogu soo laaban lahaa ama qof ay wadato dowladda Qatarba ay dib u dooran lahayd amba qof wadato dowladda Qatar sidii loo dooran lahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana qorsheynayo in xildhibaanadii soo baxay ee qarashka ay geliyeen dib ugu sii laabanaya si oo isaga hubiya xildhibaanada codkooda oo ku tashan karo. Taa ayaana kusii muujin karta in kaalmo kale hor loo sii qaadaya ay tahay. Fahad ayaana ujeedada ugu weyn amba xoogaysa ugu weynba dul geenayo ama dul habaabinayaba sidii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dib loogu dooran lahaa amba balan B ilaa iyo sida ee wadato dowladda yar ee Qatar ee ku aadan in Soomaaliya haddana 5ta sane kale soo aadan ay sii maamulato amba ay kor kala ahaataba. Daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kale bay musharaxiinta Qatar ee gadaal ka riixiisaba, balse Fahad ayaa casho sharaf kadib u mahadnaqay xildhibaanada go-aan ka soo qaatay, iyadoo warbaahinta badankood dibadjooga ka eed, balse goor dambe ayaa la ogaaday sawirahaas oo lagu faafiyey bogga Villa Soomaaliya. Taa lagu sheegay taleefaniga qaranka oo marti sharaf casho ah u sameeyey xildhibaanadii banaadiriga ahaa lagu doorta Muqdisho. Si kasta haatee, afar xildhibaan oo kamid ah ayuu ahaa, halka xildhibaanka kale ee wasiirki idhaahdii halka xildhibaankii kale kursigii laga boobay beesha Fiqi, gaar ahaan Professor Khaalid Macuud Cabduqaadir ayaa isna meeshaas imaan oo gabadha ayaa waxaa codkeeda ku tashanaya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna Qatar ay wadato. Daawadayaal, haddii eegnana balan bida ilaa sida kale ee dowladda Qatar ayaa kale ah in Xasan Cali Kheyre uu yahay balan bida Qatar, taa oo haddii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku guuleysan waayo doorashada Soomaaliya ay rajeynayso in Xasan Cali Kheyre uu kusoo baxo si 5ta sano ee kale ay soo aadan ay usii maamulato. Haddii Xasan Cali Kheyre si ugu suurtageli weyso, isagoo juhdi iyo lacago aada u fara badan ay Qatar soo dhiibta bixinayo, wuxuuna xildhibaano fara badan ama galaangal xildhibaan kusii yeelanaya xildhibaanada ka imaanaya Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayuu xildhibaano qaar kasoo sisirinaya, balse inta badan Koonfur Galbeed wuxuu gacanta ugu jiraa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya. Si kasta haatee, balansiga dowladda Qatar ayaana ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ee doonayso in haddii Farmaajo iyo Kheyre ay waayaan qofka kale kusoo bixi kara noqdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, si sanadaha soo aadan ay sii maamulato Soomaaliya korna ay kala haato. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, Gabeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo garaan daawade. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskasa, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share garee, like saar si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helna daawade. Mahadsanid. Markaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi kamid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Kursigan uu tirsigiisu yahay Hoob 031 ayaa waxaa kusoo baxay Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo horey ugu fadhiyay kursigaasi, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Yuusuf ayaa kusoo baxay hab gacantaag ah kadib markii uu tartanku ka tanaasulay Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf oo la tartami lahaa. Gamadiid ayaana ah xogaayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo haatan ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ana hogaamiyahooda. Ninkan oo sidoo kale ah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa marka hore wajahayay culeysyo xoogan, isagoo ugu dambeyntii ka gudbay dibna u hanteeyey kursiga uu ku fadhiyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo tirsigiisu ahaa Hoob 031 ee idhaahde. Guusha Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo doorashadiisa ayaa qeyb ah kuraas ay xubnaha musharaxiinta mucaaradku ka helayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaamiye ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hirshabelle ayaa dardargelinaysa doorashada baarlamaanka 11aad, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ee guda gasho doorashada qeybta labaad kuraasta taalo Beledweyne, too ah deegaan doorashada labaad. Waxaase u dhiman shan kursi oo taalo magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo kuraasta qaar ee loolan aada u adag beelaha ka dhexeeya, kaasoo beesha Suulrati la isku yiraahdo ka kooban Abubakar Gaabane, Agooyar Gaabane iyo Cabdile Caroone. Inugale Caroone ayaa isku haystaan laba kursi, taasoo culeys ugu weyn ee Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wajahaya ay tahay kana u baahan xal waaro inuu u keeno si ajandaha guud iyo doorashooyinkii uu waday uusan fashil kusoo dhammaan waqtigii loogu talagalay ahaa 15-ka bisha Maarsna kusoo gabagabeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, markaana warar aan ka helayna magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in heshiis ifagarad ah ay gaarayaanba hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyihii xilka uu ka qaaday ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyihii hay-adda ciidamada sida gaarka u tababarneed ee BSF ta Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa wadahadalo ugu socda madaxtooyada Boosaaso, waxaana kulankaas goobjoog la ah ismada Puntland ee horey ugu howlaneed dadaaladii nabadeynta ee lagu xalinayay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa maalmahan soo socda ka dhacaysa doorashada ilaa 16 kursi ee loo asteeyay deegaan doorashada labaad ee Puntland. Si kastoo haatee, Boosaaso ayaa 4 cisho martigelisay dagaalo aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamo daacad u ahaa Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ahaa taliyihii ama agaasimihii hay-adda ciidamada sida gaarka u tababaranaya BSF ta, taa uu xilka uu ka qaaday sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, balse xilka qaadistii ayuu diiday. Dagaalo aada u qarar ayayna Boosaaso martigelisay, iyadoo kumanaan shacab oo halkaasi ku nool leh barakac hor leh ay ka barakaceen, iyagoo dhiig aada u fara badan oo ku daatay. Balse xaaladdu ayaa hadda isimada Puntland oo ku baxay arrinka ay kusoo afjarayaan miiska saaxadda wadahadalka, taa oo horumar weyn laga sii gaarayo. Si kasta haatee, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa laga dhexlaa inta badan xilka qaadis dagaal sababta, kadibna gadaal ayay ka heshiiyaan oo siyaasada Soomaalidu saaxiib joogta ma leh ee dan joogta ayay leedahay. Dhiiggii ummadii Soomaaliyeed ee ku dhimatay, barakicii iyo rafaadkii ka dhashay shacabka Soomaaliyeed Boosaaso wax war ah la iskama weydiinayo, balse Diyaano iyo Deni ayaa ku heshiinaya Boosaaso, iyadoo xaaladda Boosaaso sidaa kaga duwan tahay si oo u helo kuraasta taalla deegaan doorashada gobolkaas. Cabdulaahi Deni ayaa heshiiska uu la galayo Maxamuud Cusmaan Diyaano wuxuu salka ku hayaa in xaaladda kuraasta taallo magaalada Boosaaso ee 16-ka kursi gacantiisa usoo gasho si aysan u gelin hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta haatee, Diyaano ayaana isna qorshahaas qorsheynayo, balse wejiga u laaban Cusmaan aan idhaahdee Maxamuud Cusmaan Diyaano lama garan karo, taa culays weyn ku ahaan karto hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo raba in kuraasta guud ee labada aqal ee kasoo baxayso Dowlad goboleedka Puntland deegaanadooda oo codkooda ku tashto si Jubbaland isna u keedsan oo codkeeda u helo. Wuxuu inta kalena ka xadxadin doonaa maamulada Galmudug, gobolada Waqooyi, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa siduu aaminsan yahay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Balse dhiiggii shacabkii Boosaaso, barakicii iyo rafaadkii dadkii ku geeriyooday waxba la iskama weydiinayay. Nin walba dantiisa u dan ah, Denise wuxuu la heshiinayaa Diyaano daawadayaal. Guud ahaanse waanagi intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share garee, like saar si aan saxaab wanaagsan adigoo kale la daawaday. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah.